Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Jubbaland TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Anigoo Axmed Maxamuud Jaamac ayaa barnaamijka la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ka dhageystay warbixin sanadkan 2019 waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u qabsoom waayey, caqabadaha hor yimid wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana goobjoog ahaa kulankan wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, iyagoo looga dhageystay sida ay u daadejiyeen shaqadii loo igmaday ah inay bulshada u qabtaan. Oo kulanka markuu soo dhamaaday waxaan waraysi la yeelanay wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cumar. Isaga ayaana ka hadli doona shirkaasi waxa uu ahaa, iyo sidoo kale agaasimaha guud ayaa sharaxaya waxqabadka wasaaradda sanadkan 2019. Maxkamadda sare ee Jubbaland ayaa waxa ay shahaadooyin aqoonsi ah ama ruqsadda qareennimada ay guddoonsiisay ilaa sagaal qareen maantay. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay sagaalkaasi qareen iyo hay-adaha garsoorka madaxda ugu sareysa. Barnaamijka falanqeynta wararka qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisa gaar leh ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba gordhow. Soo noqosho wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka falanqeynta wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu ka dhageystay warbixin la xiriirta 2019 sida ay u shaqeysay wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan warbixinada looga dhageysanayay wasaaradda waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Doctor Aadan Inshaar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaas. Agaasimaha wasaaradda ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay 2019, waa sanadkan aynu ku guda jirnay, waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha ay wajaheen iyo sidoo kale sida ay u daadejiyeen adeegii loo igmado inay bulshada gaarsiiyaan. Kulankan waxa uu dhacay sida tan.
Madaxweyne, waa structureka wasaaradda waaye suu u dhisay. Waxaa leenahay ilaa iyo sideed waax oo inta badan ay shaqeeyaan, inta kalena yani oo dad volunteer ay noo joogaan. Insha Allah waxaan rajeynaya 2020kana in oo inta badan la buuxin doono. Shaqaale ahaan, mudane madaxweyne, waxaan leenahay waxaa wasaaradda jooga saddex qaybood oo shaqaale ah. Qaybta ugu horeysa oo dowlad goboleedka Jubbaland ay siiso mushaarka oo ilaa gaaray sideed qof. Waxaa kaloo jiro, mudane madaxweyne, qayb ay UNDP ay siiso oo la taliyaal ay ku jiraan oo inta badan soo kordhay intuu wasiir Abu Yuusuf noo imaaday iyo wasiirkii Aadam Awxirsi. Kuwaas waxaa kaloo jiro qayb kale oo dadka volunteerka ah oo ayakana ka shaqeeya wasaaradda, oo weliba inta volunteer iyo cabaar ku shaqeynaya soo dhabar adayga. Wasaaradda waxaa iyadana qorshe sanadkan u qabsoomay inay diiwaan geliso dhammaan masaajidda ku yaallo magaalada Kismaayo. Intii hadda ugu muhiimsaneyd ayaan ku soo bandhignay, laakiin guud ahaan 100 way ka badan yihiin oo masaajid oo ku taalo magaalada Kismaayo. Sharci walba oo golaha wasiirada loo soo gudbiyo marka hore wuxuu soo maraa wasaaradda. Waxaa noo joogo sharci yaqaano oo tafatiro, kadib markaasaa loo soo gudbiyaa golaha wasiirada. Guud ahaan hadda sanadkan oo sii dhammaanayo wasaaradda waxay qabatay ilaa iyo sideed sharci. Ugu horeeyo hindisa sharciyeedka nootooyinka oo muhiimad gaar ah wasaaradda u lahaa, wasaaraddaa diyaarisay ka nootayada.
Waa golaha wasiirada way ansixiyeen, golaha baarlamaanka way ansixiyeen. Waa markii ugu dambeysay hadda xafiiskaada oo ayuu yaalay. Hadda haddii oo baahi weynna waa loo qabay oo notooyin sharci bay u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino oo shahaadooyin aan u qaybino, laakiin xoogaa kan waxoogaa ku yar xayiran yahay. Mudane madaxweyne, sida hadayba aan hordhici aan ku sheegay, wasaaradda wax badan bay ka qabataa qaybta garsoorka boolisi ahaan. Shir waxaa jira aan u qabanay bahda cadaaladda oo ku saabsanaa in buug la soo saaro, buuggaasoo hagi doono dadweynaha meelaha ay maxkamadaha u tagayaan iyo siday u marayaan processka dhan ayaa isagana shirkaas aan qabanay. Buuggaasna insha Allah mar dhow waa uu soo bixi doonaa oo qof consultantia qorayo. Mudane madaxweyne, iyadana sidoo kale waxaa jirto in wasaaradda ay arday scholarship mise deeq waxbarasho ay u dirto. Hadda ugu dambeysay waxaa la diray 14 arday oo Jaamacadda Muqdisho loo diray. 2017kiina waxaa la diray 21 arday oo Puntland. Hadda gabagabo ay ku dhow yihiin. Insha Allah haddii intaa ay soo dhammayso, waxay wasaaradda dadkan ay dabooli doonaan baahida loo qabo qareennada, baahida loo qabo in garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal la helo. Sanadkan waxaan siinay laba koor tababaro ciidanka asluubta oo ilaa gaaraya 30, mar 30 iyo mar 30 ayaan siinay. Insha Allah hadda bishan Decemberna waa tababar kale ayaa loogu celin doonaa. Dadka yani maxaakiin iyo xeer ilaaliyaal iyo booliis loo diro si ay kiisaska yar ay usoo xaliyaan, iyadana insha Allah waa la kordhin doonaa. Waxaa kaloo iyadana jira mashruuca xalinta khilaafaadka ee gardhaqameedka. Wasaaradda waxay soo kordhisay laba xafiis, xafiis Kismaayo ka furan iyo xafiis Garbahaari ka furan. Dhammaan intaa waxaa jira odayaal, culummo iyo in yaroo haween ah oo ayakana ka qayb qaato xalinta khilaafaadka oo bulshada. Waxaan aragnay datadii hadda aan qaadnay sanadkan, oo sanadkan keliya 64 case ayay xaliyeen. Inta badan caseskaas culays weyn waxay saari lahayn maxkamadaha, inkastoo cases yar iska yihiin. Wixii madani ah ayay xaliyaan, laakiin wixii ciqaab ah waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha. Muhiimadda oo qorshaha 2020 iyadana waxaa noogu jira gaarsiinta garsoorka degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo noogu jira kordhinta shaqaalaha. Wasaaradda way shaqaale way joogaan ilaa 29, laakiin waaxyo badan baa hadda naga dhiman oo ayaga u baahan in wax badan lagu soo kordhiyo. Mushaarka shaqaalaha inta hadda ka qaadato wasaaradda maaliyadda 80 iyo 38,280 ayaa ku baxday. Gunno safar safar haddii la isku daro ilaa 5,000. Inta badan 2016kii ilaa hadda wasaaradda operationkooda waxaa ka hafagareeyey UNDP. Marka 2016kii ilaa hadda waxaan saarannahay waxyaalaha ka imaado UNDP. Operation costiga UNDP naga bixiso ilaa iyo 12,000 uu gaaraa, oo bishii 900 waaye, xafiisyo badanna qaybsado. Wasaaradda waxay tagtay goob weyn oo iyadana soo indha-indhaysay baahida ka jirto, oo insha Allah dhowaan xarun gardhaqameed iyo maxkamadda wareegta la geyn doono Cabdibiroole iyo Goobweyn iyo Buulagaduud. Marka qorshahana wuxuu yahay inaan tagno sanadka 2020 Garbahaarey iyo Doolow si ayakana assessment looga soo sugo.
Sida hadda la sheegay, xabsiga hadda ee dadku ku xiran yihiin dhibaato badanaa ka jirto, ama hooy ha noqoto ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray agabkii iyo ha noqoto noloshii, waxoo dhan waa arrintaasna waa aad bay u waxaysan tahay. Dadaalka dheeraadka oon beri aan bixinaynin oon leenahay bal xabsi ha la helo si loogu guuro xabsigan daajirsaday, burburay muddo badan. Sidoo kale garsoorkii cadaaladda, si aan ognahay, deegaamo badan hadda u baahan in la gaarsiiyo. Mar badanna runtii aan kala hadalnay guddoomiyaha garsoorka in la gaarsiiyo, sida Dhowle oo kale iyo Meelo kaloo degmooyin kaloo fara badanaa jiro. Taana insha Allahu tacaala caqabadaha jiro xagga aan isleeyahay miisaaniyadda iyo mushaaraadka inta badan laga yaabaa inay wax yar ka jiraan ha ahaatee, laakiin wasaaradda waxay runtii aad ugu tala jirtaa qaabkii looga gudbi lahaa caqabadahaasaytoo jiro. Sida aan sheegnay, arrimaha diinta waa runtii waa mashruuca ugu ballaaran ee aan isleeyahay wasaaraddan inta hadda aan joogay aan fiiriyey in ay u baahan tahay in loo saldhigo, hadday noqoto horumarintii xagga maxay tahay arrimaha diinta, hadday noqoto in lala dagaalamo barnaamijkan fikirka qaldan ama dee anshaxumada wax walba oo arrintaa ku salaysan, taasoo u baahan in runtii waqti badan iyo in la helo runtii taliyaal ama la taliyaal arrimaha diinta iyo barnaamijyahaas loo helo si arrintaas loo asiibo barnaamijkay u baahan tahay. Sida laga hadlay shaqaalaha, inta badan dadaal badan ka bacdi Ilahi wuxuu noo suurtageliyay in la helo la taliyaashaas xagga runtii farsamada ama technical advisor, xagga sharciga oo kale, xaggaas generalka oo kale. Laakiin weli waxaa is leedahay runtii waxyaha wasaaradda waxay u baahan yihiin, ama ha noqoto shaqaalaha ama ha noqoto la taliyaal, xaggaana way u baahan yihiin. Annagu runtii barnaamijyahan waxaan isleenahay bal wixii dadaal ahaad samayseen, laakiin waxaan mar walba soo dhaweynaa insha Allahu tacaala talabixinta xagga nooga imaanaysa madaxweynaha iyo runtii la taliyaashiisa, oo ah wixii aan ka gaabanay in noola sheego, wixii maxay ahayd markaa aan saxsannahayna dee nalagu booriyey si aan howsha usii wadno. Marka wixii su'aalo waa meesheeda, laakiin waxaan is dhihi karaa barnaamijyada hadda aan ka hadalnay dadaalkeenna ka wasaarad ahaan xoogaa intaasaan wax gaarsiinay, weli laguma soo koobi karo inay hadda meesha lagu soo aruuriyey.
Wax badan waxaa hadda aada u jirta, moogtahay, oo in hadda dugsiyada iyo meelaha hadda oo aan hadda sawiradiinana ku arkayn, soo ma haboonaateen in lagu wacyigeliyo xataa dugsiyada qur-aanka oo kaliya xagga diinta in loo bedelo meesha ardaydu ay dhulka fadhiyi lahayd oo soosaa noqon lahayd, in bal kuraasi iyo loo helo systemka hore taqliidiga ah in wax laga bedelo isuduwayaasha oo wasaaraddii qaybaheeda kala duwan degmooyinka ma ku leedihiin xafiisyo oo wasaaraddu sideeda ma uga wada shaqaysaa kulligood? Deegaanka xorta ma wada gaarsiiseen hadda inta Jubbaland maamulka gacanta ku wada hayo adeegaa ma wada gaar?
Qaybo ka mid ah degmooyin qaar way gaareen. Degmooyin sida hadda Afmadow kale markay garsoorka gaartay, waxaa noo dhiman Dhobli oo kale in la gaarsiiyo oo qorsheeda ku jirnay. Meelaha saa degmooyin ku gaareen, meelaha kale waa meelaha aan ku soconay, madaxweyne.
Maxaa caqabadooda loo gaarsiiyo?
Meeshaas hadda waxaan isla tusnay, waxaan ka wada hadalnay guddoomiyaha xoogaa, wuxuu yidhi waa in la helaa dad capacity u leh xagga garsoorka u leh, kadibna dhaqaale loo helo. Labadaas barnaamij aan ka wada shaqaynayna oo laga yaabo in xogteeda mar badan aan kusoo gaarsiin adnaftikaada markii la helo marka garsoor runtii meesha u qumi karo xaaladda aan ogna anagoo ku jirno, kadibna miisaaniyaddii meel loo saaro. Labadaas arrin aan la kufaadhicayna hadda aan wadno miiska noo saareen. Markay noo dhamaatana waxaan rajeynaa in la gaarsiiyo kule.
Mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxyaalaha qaar oo ama danta ay keenaysa ama duruufta dukumentiga inaad soo gaarsan.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay shahaadooyin ama aqoonsiga qareennimada ay guddoonsiisay ilaa iyo sagaal qareen, kuwaas oo ka howlgeli doona dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan waxaa goobjoog ah guddoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Cabdishakuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha garsoorka ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana goobjoog ah sagaalka qareen ee la siiyey ruqsadda u fasaxaysa inay noqdaan qareen. Gudoomiyaha maxkamadda iyo qaar ka mid a qareenada ayaa la hadlay warbaahinta markii uu soo dhamaatay xafladda shahaado guddoonsiinta, waxaana ka hadleen adeega ay bulshada u qaban doonaan ee la xiriira dhanka garsoorka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii Nofembar 2019-ka, bixamdillaahi waxaa noo taam noqday in la aasaaso ururkii qareennada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Muddo dheer baan ku taamaynay inaan dhammaystiro, duruufo jira awgood iyo dhalinyaradii kafaa'ada u lahayd ama shuruuddas buuxin lahayd oo muddo dheer inay iyaguba ka warwareegahayeen ama annaguba aan la-aynba, ayaa waxay keentay inaan maanta rag ahal u ah, ku habboon, ka soo baxay muxuu ahaa jaamacadaha sharciga ka soo baxay, inay maanta ururkii aan dhammaystiray oon shahaadooyinkii u horreysay aan bixinay. Shahaadooyinkaasoo laba qaybood ka koobanoo barhna ay ka howlgeli doonaan qareemadaasi Jubbada Hoose ay ka howlgeli doonaan, qaybna ay gobolka Gedo ay ka howlgeli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay bahda garsoorka, sababtoo ay tahay markii horeeto xeer ilaalintii iyo garsoorayaashii maxkamadaha joogay, hadduu kiisku uu qareen uusan ku jirin wax badan baa ka maqanaya, waa kala dhiman yahay. Marka maanta ururkii bar associationka hadduu dhammaystirmay.
Waxaan is leenahay bahda cadaaladda Jubbaland waa dhammaystiran tahay. Golihii adeeg garsoorka waa joogaan, maxkamaddii sariya, xeerla-aantii oo dhan iyo heerarkii maxkamad ay ka koobnayd, ururkii qareennada Jubbaland waa dhammaystirmay. Waxaan leenahay dhammaan qaybihii ay cadaaladi ka koobnaan jirtay oo dhan baa maanta noo dhammaystirantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan markaa maanta xafladdan aan ku bixinaynay shahaadooyinka qareennada aan ku bixinaynay kasoo qaybgalay guddiga adeegka garsoorka, xubno ka mid a qareemada cusub ee muxuu ahaa loo qeybinhayay shahaadooyinka loo qeybinhayay, qeybta maamulka ee maxkamadda sare sida xogayaha guud ee garsoorka iyo xogay iyo agaasimaha qeybta IT-ga iyo shaqaalahan kaleete dhammaystiran kasoo qayb gala, waan u mahadnaqahayaa. Waan la dardaarmahayaa qareennada oo xil weyn baa fuulay. Waxaan leeyahay ummadda dhan ee hadda sharciba aan aqoonin, si laysu difaaca aan aqoonin, xaquuqdooda si ay u raadsanaan aan aqoonin, dadka indhaha u ee sharcigii garanhaya, waxa ka maqan weyga loo mari iyo sida ku habboon nimanka garanaya waa idinka. Annagana farxad weyn bay noo tahay oo kiiska markuu ruux qareena uu kuu fadhiyo, isagu marka horeba arrintii uu soo dhadhaweeyo, wax badan baa yaa u sahlanaanhaya, garsooraha u sahlanaanhaya. Marka waxaan leeyahay Allah idinla garab galo camalka isaga ah, ummaddana khidmadda aada u qabanaysaan ha noqoto khidmaddii aada soo barateen ee aqoonta ahayd. Waxaan marka halkan ka cilaaminhayaa maanta waxaa jiray si qaab xeer jajaba oon ku shaqayn jiray oo mararka qaarkood markii qareen maadaama uusan meeshii jirin, dad laga yaabo levelkii inayna ahayn oo maxkamadan ama ka shaqayn jiray ama waxbaan naqaanaa dhihi jiray, inay qaab wakiilnimo iyo si ku shaqayn jireen. Laga bilaabo maanta taarikhda 18-ka bishan November 2019-ka, dhammaan wixii ku shaqayn jiray wakiilnimo oo qaab yar ahaa, yani yar xirfadaysan oo ahaa qareennimo ahayd, way istaagaysaa. Maxkamadaha dhammaan waxaanu faraynaa keliya waxa wax ka difaaci kara, waxa wax ka dacwada ayada ka qaybgeli qareennimo waa ruux shahaadada ay maxkamadda sare ee Jubbaland ay bixisay keliya unbaa dacwadda ka oogi kara ama kiiska qaadan kara oo si qareennimo u qaadan kara. Leanna waxaa weeye wixii sharcinimo ka yimaadaayey mas-uuliyaddeeda wuu qaadan karaa hadduu qareen rasmiga uu yahay. Kuwa kaleete ee aan kusoo shaqeynay qaabka yar xeer jajabkaana dhammaan laga bilaabo maanta waa taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay inay noo dhammaato, muxuu ahaaye, qeybta muhimka ee bar associationka ay dhammaystiranto. Waxaan fari lahayn ururka qareennadana hadda kadib xubnaha kusoo biirahaya inay intay aada usoo hufaan, markay ogaadeen shuruudiisu inay dhammaystiran tahay, ka urur ahaan ay maxkamadda sare usoo gudbiyaan, si markaa kadib loo siiyo muxuu ahaa ruqsaddii uu u qaadan lahaa inuu qareen dhammaystiran yahay. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, guddiga adeeg garsoorka Jubbaland, xubnaha garsoorka ee maxkamadda sare ee Jubbaland nagala jooga, qareenada maanta shahaadada la guddoonsiinayo, saxaafadda ugu horeysa Jubbaland TV oo kaalin weyn, mug weyn ka ciyaara siduu u muujiyo waxqabadka laamaha kala duwan ee dowladda Jubbaland. Maanta oo tahay 18-ka bisha 11aad 2019-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah haddaan nahay bahda garsoorka Jubbaland in laan weyn oo muhima oo ka tirsan bahda garsoorka Jubbaland, xiriir weynna la leh, maanta ay hawsheeda halkan si quruxsan noogu dhacdo. Sida ay sheegeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga adeeg garsoorka, xubnihii ka socday meeshan ka hadlay, marar badan ayaa dhacday in la isweydiiyo su-aal badan qareenadii ama abukaatayaashii ka shaqeyn lahaa ee ruksad laysan saxa ka haystay maxkamadda sare ee Jubbaland. Hawshaas oo dadaal badan oo golaha garsoorka Jubbaland ugu horeeyo ay u galeen hawshaas sidii loo xaqiijin lahaa, iyadoo la dhisay qeybihii kala duwan ee cadaaladda garsoorka Jubbaland, xeer ilaalintii guud, maxkamaddii sare, qeybihii kala duwan, garsoorayaal leh shahaadooyin haysta. Sidaa daraaddeed waxaa loo gudbay dhinacii in la dhamaystiro laftirkoodu qareeno ama abuukaatayaal laftirkoodu ruksad saxa haysta. Qareenku ma gudan karo maxkamad horteed, ma hor istaagi karo isagoon haysanin laysankii saxda ahaa, siday sharciya Soomaaliyeedba qabaan. Maxkamadda sare ee Jubbaland hawshaas way bilowday. Maanta alxamdulilah way noo soo dhammaatay si quruxsan, iyadoo dufcadii ugu horreysay ee qareenada oo ahaa dadkii soo buuxiyey shuruuddii laga rabay qareennimo. Qof kasta la iskama siineynin, Khibrad iyo waan soo joogay iyo maxkamadaha dhex fadhin jiray keliya ma aha. Qofku waa inuu shahaado sharciya haystaa kana soo baxay qeybtaas. Saas daraaddeed wuxuu qofku markaa istaahilayaa ama xaq u yeelanayaa in la siiyo shahaadadii ruqsadii qareennimada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland halkan maanta wuxuu uga dhawaaqay, farayna maxkamadaha qeybaha kala duwan ee Jubbaland inay la shaqeeyaan qareenadaas shahaadooyinka qaatay, ayna noqonayaan iyaga keliya cidda hor istaagi karta, awoodda sharcina u leh inay ka hor difaacaan maxkamadaha qeybahooda kala duwan. Marka mas-uuliyad weyn baa saaran baan aaminsanahay leenahayna maanta qareenada la siiyey ruqsadan qareennimo oo la siiyey maxkamadda sare ee Jubbaland ay siisay, ama Jubbada Hoose iyo Kismaayo caasimadda Jubbaland ha joogaan ama Geda ha joogaan, qaybaha dhammaan degmooyinka Jubbalandna waa la gaarsiin doonaa intii shahaadooyinka saxda ah yeelatay. Maxkamadaha meel walbay joogaan inay la shaqeeyaan qareenadaas. Cid kasta oo caawisa ama garab istaagta qareenada waxaa weye inay noqdaan qareenadaas qareenada keliya ee sharciyeysan ee maxkamadda sare ee Jubbaland, ama hay'ad ha noqoto ama dowladda Jubbaland ha noqoto, inay la shaqeeyaan qareenadaas. Wixii ay la fududeyn karaanna ay la fududeeyaan, iyagana kaalintooda sharci ay ka soo baxaan, ay xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Jubbaland, dadka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland degan ay u doodaan maxkamadaha hortooda sida sharciga uu qabo iyagoo isticmaalaya. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba aan awoodi karin in loo fiiyo naxariistii iyo qaabkii loogu naxariisanaya laftirkooda kaas loo garab istaagi lahaa. Marka waxaan leenahay maanta hawl weyn baa run ahaantii noo soo dhammaatay inaan la shaqeyna dhammaanteen ethicska iyo akhlaaqiyaadka iyo qiyamta ay garso ku shaqeyn doonaan kulligood, sharciyadii iyo xeerarkii kulligii waxaa dhammaystiri doona ururka qareenada Jubbaland, qaabkii structuradii qaabka u shaqeyn lahaayeen. Maxkamaddu maanta liisankii bay siisay, qaabkay u shaqeyn lahaayeen iyo ururnimadii qaabka u sameyn lahaayeen iyo ka howlgeli lahaayeen, sharciyadii ay ka wada shaqeyn doonaan garsoorka Jubbaland iyo ururka qareenada Jubbaland. Hawshaasaa laga rabaa in run ahaantii iyadoo loo gudanayo si hufnaan ah, cadaalad ah, in hawshaas loo guto insha Allahu tabaaraka watacaala sida ugu quruxdasan ee cadaaladda ah. Jubbaland run ahaantii farxad waxaa maanta u ah in laamihii garsoorka iyo laamihii cadaaladdu ay maalinba mid soo dhammaanayso, iyadoo si quruxsan oo la raacayo wadooyinkii saxda ahaa, dowladnimadiina amoodid inaynu waddadii saxda ahaa maanta dowladnimadii aynu qaadnay. Waana run ahaantii farxad maanta weyn in qareenadii maanta halkan xafladan aynu uga soo qaban qaabino howlka maxkamadda sare ee Jubbaland, shahaadadiina la guddoonsiiyo, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga adeeg garsoorka Jubbaland xubno kamida iyo garsooryaalba maanta ay markhaati yihiin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada qareeno, hawshaas hawl fiican baa idin talle.
Waa mahadsan mudane, adigoo mahadsan, qaabkee lagu soo xulay qareenadan?
Sida aan bilowgaba ku sheegay, qareenada maantana hor jooga, qofka qareen noqonaya sharcigu siduu qabo shuruud baa ka hortaala. Ay ugu horeyso inuu noqdo qofkaasi qof kasoo qalinjebiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ama qaanuunka. Qofkaas kasoo qalinjebiyey kuliyaddaas jaamacad la ictiraafsan yahay, sax ah, Soomaaliya gudaheeda ha noqoto ama dibaddeeda ha noqoto, qofkaas ayaa ah qofka istaahila in uu qaato waxa weye xubnimada qareennimada ee Jubbaland, kana mid noqdo ururka qareenada Jubbaland. Arrinkaas ayaa maxkamadda sare ee Jubbaland dukumentiyadii iyo siifiyadii ay hubisay ay soo gudbiyeen qareenada kala duwan, iyadoo kulamo la yeelatay, hubisana inay yihiin dadkaasi dad ka soo baxay kuliyadaha loogu talagalay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sare ee Jubbaland iyo garsoorka Jubbaland ay dadkaas u siiyeen liisanadii ama ruqsadii qareennimada ee Jubbaland.
Maadaama garsoorka uu in muddo ah shaqeynayo, waa maxay caqabada idinka hortaagan inaad waqti hore dhistaan qareenada?
Sida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha golaha adeeg garsoorku ay meesha ka sheegaan, Jubbaland garsoorkeedu meel fog buu ka yimid, meel fogna waa laga soo bilaabay, marxalado kala duwanna wuu maray. Run ahaantii sanadka ugu dambeeyey 2018-kii golihii adeeg garsoorka, guddoomiyihii maxkamadii sare, xeraalyihii guud baa lagu dhawaaqay. Hawshaas iyagoo golaha adeeg garsoorka ay soo bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay in la sameeyo garsoorayaal wata shahaadooyin sharciya, noqdayna dadkii ugu horreeyey ee hawsha ka shaqeeya. Dhammaan garsoorayaasha ka shaqeeya hadda ilaa maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare waa garsoorayaal haysta shahaadadii sharciga. Xafiiska xeer ilaalinta sidoo kale. Waxaa ka dhinaa marka bahdii qareenada, iyadana sida guddoomiyuhuba sheegay, ama qareenadii oo laftirkoodu wax ka dhinaayeen ama maxkamadii oo brosesada kale ku mashquulsaneed iyo garsoorka Jubbaland baa dib u dhigtay. Laakiin alxamdulilah, finally maanta way noo soo dhammaatay. Waxaan haysanaa inaynu qareeno haysta ruqsado sharciga maantaan haysano.
Baahida ay u qabaan garsoorka Jubbaland looga kaaftoomi karaa qareenadan hadda aad shahaadooyinka la siiyey, mise baahi kale ayaa jirta oo qareeno kale loo qabo oo hawshan way sii socon doontaa?
Baahiyaha garsoorku way tiro badan yihiin run ahaantii, maalinba in baa soo dhammaanaysa, laakiin qareenadu waa lafdhabar kamida lafdhabarada waxaa weeye cadaaladda.
Tirada aad maanta shahaadooyinka siisay.
Waa muhim, waa run ahaantii intan waa dufcaddii ugu horreysay, maaha intii ugu dambeysay. Waxa weye qof kasta oo kasoo baxa shuruudda loogu talagalay, sharciyaddaas soo mara, waa la siinaya. Macnaa intan waa intii ugu horreysay maanta, ma aha intan inay yihiin Dhammaan qareenada Jubbaland jooga ama sharci yaqaanada jooga inta keliya inay yihiin. Intan waa dufcadii ugu horreysay, wayna sii socon doontaa insha Allah. Maanta waxay inoo bilowdan bay ahayd, waana mahadsantihiin.
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalatu wasalam calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Magacaygu waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan ahay xibin ka mid ah adeega garsoorka. Aad baad umahadsan tihiin. Intaa kadib, Ilahay baa mahad iska leh nagu kulmiya halkan maanta annakoo hawl weyn oo culus ku fulinayno. Siduu u sheegay guddoomiyuhu, muddo badan waxaan la daala dhacaynay howlahooda qabyo ah oo garsoorka oo qabyo ah. Mar waxaa iska jirtay meeshan ay mataqaanaa ay garsoorayaal xataa aan shahaado haysanin ay dadka ay u adeegi jireen, looyaro aan shahaado haysanin ay dadka difaaci jireen. Waxaasoo dhan baa lasoo maray, laakiin nasiib wanaag markii la sameeyey, la unkay guddiga garsoorka, guddiga garsoorkuna wuxuu sameeyey, uu raadiyey, maxaan ku dhahaa, dad shahaado haysto oo u qumo hawshii loogu talagalay ayuu raadiyey. Waxaanu itixaan ka qaadnay dad fara badan, dadkaasoonu ku itixaamayna waxay soo barteen oo ahayd garsoor inay soo barteen. Ilaahay mahaddiis, intii ku guulaysatay ayaa maanta waxay fadhiyaan maxkamadaha, saddexda maxkamadood: maxkamadda sare, maxkamadda, maxaan ku dhahay, tarxafaanka iyo midda, maxaan ku dhahaa, degmada oo darajada koowaad ah oo la kordhiyey, maxaan ku dhahaa, looyaradeeda iyo mataqaana iyo garsoorayaasheeda la kordhiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa naga dhimanaa, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waxaan qareenka baa naga dhimanaa. Qareenka waxaa weeye waa dadka ummadda dadka ku dhex jira weeyo. Qofku kama soo bilaabi karo. Dadku hadduu maxkamad ka bilaabo qofku oo maxkamad dacwadiisa ka furto, waxa uu ku hadlaya iyo meeshay ka qaloocan tahayn uusan aqoonin, dhib buu ku qabaa. Laakiin qareenku waxaa weye meesha dacwada laga bilaabo. Qofku wuu tegayaa, qareenku u imaanayaa, wuxuu leeyahay hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaas baan rabaa inaan qabsado. Isagii oo lala talinaya yaa waddada lagu toosinaya. Isagoo waddada lagu soo toosiyey, meesha ka qaldana loo qabanayo ayuu imaanaya. Marka waxay ahayd hawl weyn oo aada nooga dhiman, hawl weyn oo aada nooga dhiman bay ahayd Jubbaland oo dhan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta qareemo qaarna loo diray mataqaana, qaarna ay ka howlgeli doonaan gobolka Gedo, qaarna ay Jubbada Hoose ka hoosgeli ay ka howlgeli doonaan ayaa shahaadooyinkooda halka lagu siiyey. Intaas waa Ilaahay mahaddiis, waa noo dhamaystirantay. Erey aan meesha ku mataqaanaa aan yaan rabaa inaan ku darsado oo ah, adduunka waxaa ka jiro waxa la yidhaahdo free lawyers ama, maxaan ku dhahay, garsoore, maxaan ku dhahaa, ninka la yidhaahdo qareen aan dadka waxba weydiinaynin ee dadka keliya Allah mataqaanaa weydiinaya keliya baahidooda ayaa ka jiro. Dadkanaguna dad sharciga yaqaana ma aha, dad xataa ku dhaqmo oo ogaado oo qaabku yahay og ma aha. Waxa weeye waxay u baahan yihiin wax badan, dad badan oo dulman oo meel ay u maraan la, oo sharcigoodi umara, baahidooda meel u maraan la ayaa mataqaanaa yaa jiro. Marka qareemada maanta shahaadooyinka qaatay iyo kuwa kusoo biiri doono, waxaan ka codsanayaa in dadka ay qayb ay siiya, xafiis ay siiyaan ah aan mataqaanaa laga qaadaynin mataqana wax khidmad ah, oo dadka danyarta ah ay yimaadaan, ay baahidooda ku sheegtaan. Taas waxaa weye waa codsi aan u gudbinayo qareemada Jubbaland si loo helo cadaaladana ay u dhamaystiranto. Waxaa weeye maalintii intii hore oo dhan wax kasta ha ahaato, laakiin maalintii adeega garsoorka la sameeyey wixii ka dhaco cadaalad darra Jubbaland ka dhaco waxay hoos imaanaysaa adeega garsoorka hoos imaanaysaa. Inta haddana markaas waxay hoos tegaysaa oo dhibkaas ku wada dhacaya qof kastoo yidhaahda garsoor baan ku shuqul leehay ama, maxaan ku dhahaa, bartay sharciga bartay ayay iyo aadamiga nala yeelanay. Sidaa aawadeed qareemada waxaan ka codsanayaa inay arrintaas iyada ah xafiis gaara u sameeyaan dadka danyarta ah oo dacwadooda soo gudubsanayo. Baaraka allahu fiikum wajazaaka allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adigoo mahadsan Yuusuf, waxaad tahay xubin ka mid ah garsoorka. Xubintaada sharaxaad ka bixi oo
Adeega garsoorka wuxuu le adeeg garsoorka wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maxaan ku dhahaa, xoghaye.
Aad baa mudane, magacaada oo
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda garsoorka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare Jubbaland, guddiga adeega garsoorka xubnihiisa nagala jooga, agaasinka iyo ugu horeeyo xogayaha maaragtay maxkamadda sare ee Jubbaland iyo dhammaan maaragtay maamulka maxkamadda sare, maxaa la dhahaa, meediyada ama warbaahinta maaragtay nagala jooga, saaxiibaday oo qareennada maaragtay Jubbaland oo run ahaantii maanta maaragtay ku guuleystay inay sharciyadoodii iyo ruqsadihii ay ku shaqayn lahaayeen, ay ku howlgeli lahaayeen ay helaan maanta. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta labaad, arrinta kale waxaa weeye, run ahaantii waa guul usoo hooyataa la odhan karaa bahda garsoorka ee Jubbaland in maanta aan dhammaystiray qayb ka mid a ama tiir ka mid a tiirashii uu ku taagnaa garsoorka Jubbaland. Saaxiibadaysay soo sheegeen, hore usoo sheegeen, waxaa la dhammaystiray nidaamkii garsoorka oo maxkamadihii kala duwanaa ee darajaadka kala duwanaa lahaa, maxkamadihii oo ay ugu sarreysa maxkamaddii sare, guddiga adeeg garsoorka oo iyaguna qeyb muhiima ka ah, xeer ilaalintii intaba. Laakiin waxaa weli maaragtay aan dhinnaa oo inoo dhinnaa in la dhammaystiro qareenadii ama ururkii qareenada wax la dhaho. Taasina waxay noqonaysaa in qareen kasta oo ka howlgelaya oo ka mid a, maxaa la dhahaa, ururka qareenada Jubbaland in ay yihiin dad maxkamadda sare iyo garsoorku ay maaragtay soo jeegareeyeen oo ay soo maaragtay in uu garsoore ama waxaan ka wada qareenka maaragtay ka howlgelaya hawsha inuu yahay mid maaragtay muahal u ah ama shuruuddii soo buuxiyey. Sababta waxaa weeye nidaamka cadaaladdu ama maxaa la dhahaa qaabka iyo khidmada cadaaladda loo bixiyaay waxay la mid tahay tan oo maaragtay dhakhtarada caafimaadka ay bixiyaan. Saa darteed qofka bixinaya ee maaragtay bulshada hor imaanaya ama maxkamad garsoore ka hordoodaya oo ama xafiisba xataa ka caawinaya oo arrin sharci qofka u qabanaya, ma aha maxkamad keliya la hor yimaadee, waxaa la rabaa inuu yahay qof oo maaragtay muahal u ah oo lasoo jeegareeyey oo ka bixi kara oo hawshaas maaragtay loo igmaday. Waa hawl culus run ahaantii, oo haddii maaragtay qofku uuna diyaarsanayn oo uuna sidii loogu talagalay u abaabuleyna, dhibaato fara badan baa ka iman karta. Marka in maanta maaragtay maxkamaddii sare iyo garsoorka Jubbaland ay maxaa la dhahaa ay wixii registration ahaa iyo jeegarayntii maaragtay dadka maaragtay munaasabka u ah, muahalka u ah inay hawshan qabtaan ay dhammaystireen maanta, run ahaantii waa arrin guul ah waa la odhan karaa oo usoo hooyatay guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan maaragtay bahda cadaaladda iyo maaragtay dadka ka shaqeeya garsoorka iyo dhammaan xirfadlayaasha iyo maxaa la dhahaa shacabweynaha reer Jubbaland oo run ahaantii ay ka maqnayd arrin muhima oo ah tan maaragtay adeega garsoorka iyo in maaragtay dadka loo doodo qaabka loo sameeyo. Marka waa guul baa la odhan karaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaan maaragtay taas hawshaas maaragtay aan ku shaqeyno. Qofka maaragtay qareenka ah mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyad baa ka saaran maaragtay qofku uu doodayo, mas-uuliyad guud oo kalea ka saaran maaragtay sharcigii iyo qaabkii inuu qaabkii maaragtay ugu doodi lahaa qofka muwaadinka ama macmiilka ee u imanaya ama qofku u doodayo baa ka saaran. Marka intaasoo dhan mas-uuliyaadkaas oo dhan inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa. Waxaa jira moogta ethics iyo nidaam iyo aadaab moogta ay u shaqeeyaan, maxaa la dhahaa, ethics guud baa jira oo maaragtay standardka oo ay maxkamadda sare iyo garsoorka ay dejiyaan. Waxaa kaloo jiray moogta ethics ay dejinayaan maaragtay ururka qareenada maaragtay Jubbaland iyagana sida oo kale, oo kaasun maaragtay isaguna lamida nidaamka ay ku shaqeynayaan, qofku waxyaabaha laga rabo, muwaasafaadka ama maaragtay shuruudda iyo conditionska laga rabo qofka maaragtay hawshaa qabanaya, qaabka uu u dhaqmayo ula dhaqmayo maaragtay qofka. Sababta waxaa weeye mas-uuliyad baa markaa saaran iyo waajib qofkaa saaran qareenka oo ka saaran ruuxan uu markaa u doodayo oo uu maxkamadda uga doodayo ama uu maaragtay adeeg maxaa la dhahaa garsoor ama adeeg cadaaladeed uu siinayo ama waano cadaaladeed oo qareennimo uu siinayo, uu xafiis ku siinaya ama uu maaragtay maxkamadda uga doodaya, intaba waa lamid. Qaab baa jira uu u dhaqmo maaragtay qofka qareenkii. Marka taas baa laga rabaa marka maaragtay bahda maxaa la dhahaa maxaa la qareenada reer Jubbaland inay maaragtay qof kastaaba uu ku dhaqmo taas, uu ka soo baxo sidii loo baahnaa. Arrintan kale oo ku saabsan iyadana, dabcan markii hore xataa moogta haddii ay jiraan dad maaragtay shuruuddii iyo wixii iyo qaabka la soo baxay, laakiin sida caadiga alaaba qofku isagoon maaragtay qaadanin ruqsaddii uu ku shaqaynayay waa khatar ba khatarteeda ay leedahay. Xataa qofku mu'ahal ba ha u noqdo moogta, waa inuu jiro nidaam uu ku shaqaynayo qofku, nidaamkaas oo haykalkaas moogta cadaaladda ku shaqaynayo iyo ruqsaddaas moogta.
Ruqsad la-aan qofku inuu ku shaqeeyo, maxaa la dhahaa, qareenkii waxay saaxiibada kasoo dhawaajiyeen dad inay jireen moogtahay iska waday hawsha. Marka taas lafteedu waa sharci darray noqonaysaa. Dabcan shuruuc baa jirta hagaysa kale oo maarata qareenada, sida hadda sharciga maaragtay oo qareenada oo kale sharci la dhaho waa sharci caadi oo lagu maamulayo nidaamka. Waxaa jira sharciga kale isna sidoo kale maaragtay la dhaho legal aidka ama maaragtay in waanadii kale ee maaragtay freega ahayd hadda maxaa la dhahaa uu sheegaya maxaa la dhahaa walaalkeen oo in la siiyo dadka danyarta ah een ka bixi karin ama aan awoodi karin inuu lawyer qofka hadduu haysto hanti haysto wuxuu ku iskaga bixiyo kharashkii lawyerka, dhib male taas. Laakiin dad waxaa jira fara badan oo bulshadu siday u badan tahay aan awoodi karin inuu maaragtay cadaaladii helo. Maanta adduunka cadaaladdii waxay noqotay wax oo qaali ah oo qofka maaragtay hanti haysta uuna awoodi karo ama uu access u yeelan karo. Marka waxaa la rabaa in maxaa la dhahaa loo sameeyo dadka maaragtay aan awoodi karinna qaab ay ku shaqeeyaan baa loo rabaa oo maxaa la dhahaa iyagana ay ku helaan waano oo free ah iyo maaragtay cadaalad free ah iyagana maaragtay kaga helaan. Marka intaba waxaa la rabaa ururka qareenadu inay ka howlgalaan qaabkii loo heli lahaa ee bulshada ay uga haqabtiri lahaayeen inay helaan maaragtay waanadaas maaragtay freega oo kaysaskooda iyo dacwadahooda ay qareenno ugu doodo si free oo kale ay ugu helaan oo maxkamadaha uga helaan oo xafiisyada moogta ugu tegi karaan qareenada si free aana lagu siinayo waxa maarata kharashii waxba laga qaadin ama la weydiinayn. Marka run ahaantii waa arrin aad iyo aad u fiican inaan maaragtay sharciyadii iyo qaabkii ay qareenadu ku shaqayn lahaayeen aan dhamaystirna maanta. Waxaa la rabaa marka dadkaasina inay u guntadaan maaragtay qareenadaas shahaadooyinka la siiyey maanta oo la maxaa la dhahaa ruqsadihii qaatay inay u guntadaan qaabkay ugu doodi lahaayeen dadka, qaabkay u caawin lahaayeen dadka, gaar ahaan dadka danyarta ah een awoodi karin inay maaragtay u naxariistii loo baahnaa iyo inay maaragtay la tacadufaan dadkaas oo maaragtay waxay u qaban kari lahaayeen oo xagga sharciyadda oo kale ama waana ha noqoto la siiyo qofka ama dukumenti loo dhameeyo xafiis looga dhameeyo ha noqoto ama ha noqoto in maxkamaddaba looga doodo oo kiiskooda maaragtay say ay ugu heli lahaayeen cadaalad ay u dhameeyaan. Marka run ahaantii mar labaad waan maxaa la dhahaa waxaan ugu mahadinayaa dadka kasoo shaqeeya hawshan oo ugu horeysa maaragtay maxkamadda sare iyo howlwadeenadeeda iyo guddoomiyaha in la dhamaystira arrintii sharciyaddii ururka qareenada ee Jubbaland. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Weheliye, qareen Ismaaciil Xasan Weheliye, ahna qareenada la guddoonsiiyey shahaadada qareennimo oo ay bixisay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii adeegan qareenada ah oo bulshada ku dhaqan Jubbaland ee Soomaaliyeed ay u baahnaayeen in badan ayaa ma aragta maanta ma aragta meesha lagu soo dhammaystiray. Waxaa gudoomi
Maadaama aad adigu qareen tahay, sideed u aragtaa shahaadadan lagu guddoonsiiyey? Bal ka waran dareenkaagaas.
Runtii dareenkaygu aad iyo aad, yani maanta ma la soo koobi karo shucuurteyda, sababtoo ah waxaan in badan ku taamayey in adeeg sharci bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan aan u fidiyo. Sidaa darteed sifada sharciga ah oo lagu fidin karo waxaa weeye in la haysto ruksad ay bixisay maxkamadda sare ee Jubbaland. Saa darteed keli ma ahan inaan maxkamadaha ka hor difaacayno. Baahida sharciya aad bay u ballaaran tahay xagga qareennimo. Waxaa ka mid ah la talin dhinacyo kala duwana haddii la siinayo shakhsiyaad oo maaragtay disputes ama carqalad ee ka dhex jiro, ama laba shakhsi ahaadaan ama shirkada ha ahaado ama shirkadaha ballaaran ee maaragtay hababka sharciga ee ganacsigooda lagala talinayo dowladaha kala duwan, hay-adaha maaragtay ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Marka adeega sharciga la bixinaayo uu qareenka bixinayo ma ku koobna.
Ma markii kuugu horeysaa oo aada hawshaan qabanaysid mise hawshaan waxaad u leedahay xirfad hore oo hore ayaad?
Aniga keli ma ahan, dhammaan qareenada waxay leeyihiin xirfad sharci. Shahaadada hadda la guddoonsiiyey waxaa lagu guddoonsiiyey aqoontooda iyo shuruudihii loo baahnaa ay fuliyeen. Marka waxaan ognahay bahda cadaaladda keli kama koobna garsoorka, garsoorayaasha iyo guddiga adeeg garsoorka iyo dhammaan xeerlaalinta iyo qareenada waxay dhammaystirayaan udhexaad u yihiin in cadaaladda la gaaro macne. Marka cadaalad si loo gaaro waa in la helaa tiirarka kala duwan ee cadaaladda. Marka waxaan nahay tiirarka tiir ka mid ah maanta ayaa la dhammaystiray.
Markii kuugu horeysa miyaa shaqadan mise waa?
Sifo sharci ah markii la dhaho, sifo sharci ah markii ugu horreysa waaye. Waa laga yaabaa inaan bixiyo anoon qareen ahayn la talin oo kale inaan bixiyo, In agreements ama heshiisyo dad oo kala dhameeyo, laakiin markii laga fiiriyo xagga sharcinimada ah, maanta ayay maaragtay dhammaystirantay. Qofka ruqsad markuu u haysto ayuu geli karaa marka shaqooyinka noocaas ah. Marka aad iyo aad aan ugu farxsannahay aniga iyo qareenada kale.
Ka waran isfahanka kaala dhexeeya adiga iyo dadka deegaanka?
Wallaahi bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan Kismaayo, isfahanka nagala dhexeeyo aad buu u fiican yahay. Qareenada ka howlgala Kismaayo oo hadda jooga oo shahaada la siiyey, marka hore waxay kasii shaqeyn jireen Kismaayo, ka shaqeyn jireen, qaarkood bannaan ka shaqeyn jireen. Marka bulshada waa la is yaqaanaa. Marka adeegan adeeg sharci oo hufan oo ku qotoma cadaalad iyo ma aragtay ethics ama akhlaaqiyaad ku qotoma ayaan siin doonaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, dadka ku nool Jubbada Hoose, Kismaayo. Maaragtay waxaan u mahad celinayaa marka TV-ga Jubbaland oo maanta qeyb ka ahaa arrintan, maaragtay in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo, sababtoo ah adeega in la bixiyo waxaa qeyb ka ah dadka inay ogaadaan adeegaas in maaragtay uu diyaariyo.
TV iyo raadiyaha isku
Aad iyo aad TV-ga iyo raadiyaha Jubbaland.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, xubin ka tirsan Golaha Adeega Garsoorka Jubbaland. Xubinnimada aan kaga tirsananahay ay tahay maanta qareennimo. Alxamdulilah, waxaa
Ka waran dareenkaaga maanta shahaadada?
mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurtageliyey maanta inaan shahaadadii qareennimada iyo ruqsaddii qareennimada aan gacanta ku dhigo, taasoo aan kaga mid ahaa xubinnimadayda awalba guddiga aan kaga mid ahaa ay tahay qareennimo. Runtii dareenkayga aada looma soo koobi karo. Waa farxad ii ah inaan gacanta ku dhigay shahaadadaas, taasoo ah baahi dadka reer Jubbaland iyo dadka guud ahaan Soomaaliyeed ay qabaan in la helo qareen u dooda yani xuquuqda waxa weye qofku uusan dhacsan karin. Dadka waxaa ku jira dad waxa weeyaan yani aan isu hadli karin ama aan isu doodi karin oo aan garanayn yani xuquuqdooda sida loo dhacsado. Marka taas anaa uga faa'iideysanaya, yani waxaa farxad ii ah inaan gacanta ku dhigay maanta waxa weeye shahaadadaas, taasoo ii suurtagelinaysa inaan maanta waxa weeyaan bulshadayda ugu adeego. Runtii marka aad baan waxa weye maanta u farxsanaha.
Maxay idinka caawinaysaa shahaadada?
Waxay naga caawinaysaa inaan bulshadeena ugu adeegno si hufnaan ah. Yani qofka la siinayo warqadan ama shahaadadan ruqsaddan qareennimo waa qof lagu kalsoon yahay, kasoo shaqeeyay nidaamka garsoorka, ka baxay kuliyad qaanuun ama shareeca iyo qaanuun ah, oo sharci yaqaan ah, muddo ku dhex jiray sharciga. Marka waxay ka saacidaysaa yani qofkan inuu xuquuqdiisa si waxa weeyaan sharci ah uu ku raadsado. Wayna u fududeynaysaa waxa weye markuu qofku sharci yaqaan yahay in waxa weeye uu helo qof u dooda.
Ka waran howlahan, waa sidee qaabka aad maxaan ku dhahay ugu shaqeysaan? Ma jirtaa caqabado is leedahay?
Dabcan intaan hadda la magacaabin qareenadan oo maanta ruqsadda helay, dadku waagi hore waxay samayn jireen yani wakiil baa jiri jiray oo ma jirin yani qareen rasmi oo ka shaqeeya deegaanka. Laakiin waxa weeye qofkaas wakiilkaas waxa weeyaan aan sharciga inuu soo bara laga yaabo, laakiin yani qof ku dhex jira nidaamkii oo iska fahansan laga yaabo inuu yahay buu qabsan jiray. Taasna waxay nagu ahayd caqabad oo bulshadii waxa weeyaan kalsooni badan kuma qabaan, maadaama uusan qofkii qof sharci yaqaan uusan ahayn. Hadda laakiin waxaa imaanaysaa in maadaama qofkii warqaddii uu haysto ruqsaddii sharciga waxa weeyaan qareennimada, inay kalsooni timaado qofkii in uu ku kalsoonaado qofkan inuu usoo dhicin karo xaqiisa. Waxa weeye caqabado jira way jiraan, waxa weeye laga gudbi doonaa saan is leeyahay hadda waxa mar haddii la helo qareennimadii.
Gobolkee aad u jeclaan lahayd goboladan ay joogaan inaad ka shaqeyso?
Dabcan Jubbaland iyo Soomaaliya aniga waa deegaankaygii, laakiin waxa weye hadda waxaan aniga dabcan hadda aan joogaa Jubbada Hoose, Kismaayo. Laakiin waxa weye hadda meeshaasay tahay shaqadeeda iyo bayskaygu, laakiin meel walba waxa weeyaan oo qareennimo looga baahdo waa u taagan, waan u helana.
Ka waran bulshada deegaanka iyo adiga, isfahan noocee idinka dhexeeya hawsha?
Dabcan bulshadu iyo waxa weeyaan iyo qareennada ama waxa weeyaan dadka sharci yaqaanada ah xiriir baa ka dhexeeya. Waxa weeye bulshadu kama bixi karto markay bulsho meel ku wada nooshahay, dhibaato iyo waxa weeyaan isqabsi kama baxayso. Qareenkuna waxa uu taagan yahay waa bulshadaas qabsatay iyo ishaysigaas ay bulshada ku jirto inuu kala xaliyo, oo qof walba waxa weeyaan kii de xaqiisa lahayn xaqiisa usoo dhiciyo, kii aan xaqiisa lahayn waxa weeyaan uu sheegay inuusan xaqiisa ahayn. Marka bulshada dabcan xiriir fiican baa naga dhexeeya. Bulsho badan oo dhalinyaro badan waxa weeyaan deegaanka waa isku xirannahay, waana iska warhaynaa. Bulshada iyo odayaal dhaqameedka iyo waxa weeyaan dowladda waxa weeyaan ayagana dhinac baan ka nahay. Dabcan waa xiriir fiican baa naga dhexeeya, maasha Allah.
Barnaamijkii falanqeynta wararka ay kala socoteen Jubbaland TV waa naga intaa. Anigoo Axmed Maxamuud Jaamac ayaa idiin soo diyaariya idinla socodsiinaya. Xilligan xilliga haynta dib ugu kulmi doono, nabaday.